Dowladda Mareykanka ayaa ku hanjabtay mar kale inay xayiraada dhanka socdaalka ay saari doonto hogaamiyaasha Soomaalida, gaar ahaan kuwii xilalka hore usoo qabtay iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee iminka xilalka haysa. War qoraal ah oo ka soo baxay dowladda Mareykanka ayaa shaaca looga qaaday in xayiraad dhinaca socdaalka lagu soo rogi doono mas-uuliyiinta hadda ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa hore uga tirsanaa oo lagu eedeeyey carqaladeynta geedi socodka waxaa loogu yeeray dimuqraadiyadda Soomaaliya. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa ku dhawaaqay soo saarista xayiraado fiise oo ka dhana shakhsiyaadka hadda xilka haya iyo kuwa hore uga soo qabtay Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay mas-uul ka yihiin waxyeeleynta hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Mareykanka wuxuu ku dhawaaqay dhaqangelinta siyaasad ku xusan qodobka 212aad xarafkiisa ee sharciga socdaalka iyo jinsiyadaha dalkaasi ee xadidaya soo saarista fiisaha dalkugalka madaxda hadda xilka haysa iyo kuwii horey ama shakhsiyaadka kale ee la rumaysan yahay inay mas-uul ka yihiin ama ku lug leeyihiin tallaabo kasta oo wax u dhimaysa geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Mareykanka. Cunaqabatayntaasi ayaa Mareykanka waxa uu sheegay inuu la eegan doono mas-uuliyiinta ku lug lahaa rabshadaha ka dhanka ah dibadbaxyaasha, xarigga aan cadaaladda ahayn ama cagjuglaynta loo geysta suxufiyiinta iyo xubnaha mucaaradka iyo ku-tagrifalka geedi socodka doorashada. Waddada ugu wanaagsan ee Soomaaliya nabad waarta ay ku hanan karto waa dhammaystirka doorasho la isku halleyn karo, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Mareykanka ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha heer qaran iyo heer federaal ee Soomaaliya inay fuliyaan ballanqaadadii ahaa in hab lagu kalsoonaan karo oo daha furan lagu soo dhammaystiro hanaanka baarlamaanka marka la gaaro 25-ka Febraayo, taasi oo aasaas u noqonaysa in dhidibada loo aaso dowladnimada Soomaaliya. Mareykanku wuxuu si xoogan u taageerayaa dadka Soomaaliyeed, waxaa naga go-an inaan ka wada shaqeyno horumarinta dimuqraadiyadda iyo barwaaqada labada dal, ayaa lagu yidhi qoraalka uu soo saaray Mareykanka. Si kastaba, lama oga shakhsiyaadka ay xayiraadda kusoo rogi doonto dowladda Mareykanka, kuwaasi oo loo badinayo inay qeyb ka yihiin madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada. Cabdifataax Macalin, Somali Cable, Muqdisho.